Xisbiga UCID ayaa sheegay inay xilkii ka qaadeen xogayaha guud ee xisbigaasi Ibraahim Cabdi Xuseen. Haddaba warqadda xilka qaadista soo saaray xisbiga UCID oo nuqul ka midii soo gaaray Bulsha TV ayaa waxa u qornayd sida: Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha toddobaad 2023 shir ay isugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbiga UCID, kana qabsoomay xarunta dhexe ee xisbiga. Shirkaas oo uu shir guddoominayey weliba guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa ay xilkii iyo xubnimadii xisbiga kaga qaadeen xogiyihii guud ee xisbiga UCID Ibraahim Cabdi Xuseen, ayaa lagu yidhi waraaqda. Warqadda ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: kadib markii ay dhegaysteen soo jeedinta guddida anshaxa xisbiga UCID, islamarkaana ay ku qanceen soo jeedinta oo ahayd inuu gudan waayey shaqadii xisbiga. Warqadoo sii socota ayaa waxaa lagu yidhi: kadib markii ay dhegaysteen soo jeedinta guddida anshaxa xisbiga UCID, islamarkaana ay ku qanceen soo jeedinta oo ahayd inuu gudan waayey shaqadii xisbiga, qabayna digniino hore, islamarkaana uu jebiyey qodobka toddobaad ee xeerka xisbiga farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo sidoo kale afraad, sidoo kalena baalmare bay yidhaahdeen qodobka sideedaad ee xeerka xisbiga farqadiisa saddexaad iyo sideedaad, waxay guddida fulinta ee xisbiga UCID aqlabiyad ku go'aamiyeen in xogiyihii guud ee xisbiga UCID Ibraahim Cabdi Xuseen laga qaado xilkii iyo sidoo kale xubinimadii xisbiga UCID.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.